Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii saddexaad iyo kitaabkeenii Tuxfat lmawduud biaxkaam almawluud libn lqayim raximah llah. Baabkii labaad sheekhu wuxuu ka dhigay karaahiyatu tasakhut albanaat. Waxaa wax fiican aan ahayn oo aada u xun in gabdhaha loo caroodo ama qofku markii gabadhi u dhalato uu xanaaqo. Arrintaasuu sheekhu ka hadlayaa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala fii suurati Shuuraa, aayadda 49 ilaa 50: lilaahi mulku asamaawaati waalard, yakhluqu maa yashaau, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur, aw yuzawijuhum dhukuraanan wainaathan wayajcalu man yashaau caqiima, inahu caliimun qadiir. Aayaddaas macnaheeda haddaad fiiriso, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa iskale mulkiga iyo tasarufka iyo maamulka samaawaadka iyo ardada, adduunka oo dhan weeye. Wuxuu rabana wuu abuuraa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofkuu rabana wuxuu siiyaa wuxuu Alla rabuu siiyaa. Kuu rabo gabdhuu siiyaa, kuu rabana wiilal buu siiyaa, kuu rabana wuu isagu daraa, midna labadaba ma siiyo oo caqiim waa mandhalays buu ka dhigaa. Culimmadu waxay dhaha arrintaas ood saa ugu jeedo, Ilaahay subxaana wa tacaala qoyska qaarna wuxuu siiyey gabdho, qaarna wiilal, qaarna waa la isugu daray, qaarna kana lama siinin, kana lama siinin. Inahu caliimun qadiir. Rabbi wuxuu og yahay, caliimun, xaaladda qof walbuu ka warqabaa, ma ku shukrinayaa marka la siiyo, mase ku sabrayaa haddii loo diido. Qadiirun calaa kulli shayin, wax walbana wuu awoodaayo. Rabbi wuxuu awoodaa inuu siiyo qof wax loo diiday, wuxuu awoodaa inuu ka manciyo ruux wax la siiyey. Ambiyada Ilaahayna waxaa loo qaybiyaa afar. Aadam calayhi salaam waa la abuuray oo turaab iyo ciid baa laga abuuray, aabbana ma lahayn, hooyana ma lahayn. Xaawaa calayhi asalaam iyada waxaa laga abuuray min dakar oo feedhii Aadam baa laga abuuray, hooye ma lahayn. Markaa Ciisa calayhi salaam waxaa laga abuuray hooyadii Maryam, aabba ma lahayn. Ummadda inteeda kalena aabbi iyo hooyadaba way leeyihiin. Marka waa Rabbi tasarufkiisa iyo maamulka Alla weeye umuurtu. Arrimahaas oo dhani waa cadaayaadka Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu bixiyo. Qofkuu rabana Rabbi waxbuu siinayaa, qofkuu rabana Rabbi waa u diidayaa oo ma siiyo. Haddaba fawaa'id baa aayaddan ku jira tiro badan. Faa'iidada ugu horeysa waxaa la yidhaha Rabbi wuxuu ku bilaabay gabdhihii baa lagu bilaabay. Marka u fiirso maxaa gabdhaha loogu bilaabay, culimmadu ka hadlay: yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau adhukuur. Gabdhaha lagu bilaabay oo dadka qaar baa culays ay la tahay gabadhu, marka arrintaasaa gabdhihiiba lasoo hormariyey. Arrinta labaad oo loogu bilaabay waxay yidhaha culimmadu inay tahay ikhtiyaar Rabbi, Ilaahay kuu rabuu siiyaa qofka, laakiin ikhtiyaarka dadka ma aha. Haddii dadka la doorimaad gelin lahaa, waxaa laga yaabaa inay wiil ku bilaaban lahaayeen, laakiin Allah subxaana wa tacaala waa doonidiisa, iyaguna wax awooda kuma laha. Arrinta kaleo xigmaddu ku jirta ama faa'iida ku jirta waxaa la yidhaahdaa gabdhaha dadkii jaahiliga ahaa way necbaayeen, wayna dibdhigi jireen, sidaasuu Alle usoo hormariyey subxaana wa tacaala. Faa'iidada kale oo kusii jirta aayadda, Rabbi subxana wa taala inaath markii la sheegay, nakira, ismu nakira wey inaath, oo al lama gelinin, waxaana la geliyey ragga markii laga hadlayn adhukuur baa la yidhi oo al baa la geliyey. Waxay yidhaahdeen gabdhaha waxaa lagu kabay in lasoo hormariyo iyagii, wiilashana waxaa iyagana lagu kabay in tacriif la geliyo, al la geliyo. Ibnulqayim raximahullah baa wuxuu leeyahay gabdhaha al inaath waxay ugu cadhoon jireen akhlaaqdii dadkii jaahiliga ahaa weeye, inay maaragtay ka xanaaqi jireen ay ka xumaan jireen. Ilaahina arrintaas subxaanahu wa tacaala wuu ka digay oo Rabbi wuxuu leeyahy: waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim, Suuratu Naxli. Yatawaaraa min alqowmi min suu'i ma bushira bihi an yumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saaa maa yaxkumuun. Si cajab badan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda 58, 59 fi suurati Naxli baa lagu cabiray. Haddii loogu bishaareeyo gabadh.
Wejigoodaa madoobaanaya. Gabadhiibaa ma gabadh baa kuu dhalatay haddii la yidhahdo, wejigaa mugdi noqonaya. Markaasuu qofku maaragtay qoomkiiyo dadkana waa iska qarinayaa. Marka ama wuu haysan isagoo dareemaya dullinimo, ama wuuba dilayaayoo ciidu ku aasayaa. Subxaana Allah. Sidaasoo ahaan dadkii jaahiligaha iyo dhaqankoodu gabdhaha ay ula dhaqmi jireen. Marka gabdhaha waxaan sheegi doonaa qeybta inoo soo socota fawaa'idda ay leeyihiin iyo xigmad Sheekh Cumar Faaruuq raximahullahu runtii aan ka dhagaystay, iyo gabdhuhu xitaa inay wiilka ka fiican yihiin adduunka marka la joogo iyo aakhare labadaba way ku soo aroortay. Marka insha Allahu tacaala qeybta xigta ayaan u dibdhigaynaa.